Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa gudoomiye Ciro waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo xukuumaddu ay ka gaadheen qabsoomidda arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha iyo dhibaatooyinka xilligan ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag ee Somaliland. Gudoomiye Ciro oo ugu horreyn ka hadlaya heshiiskii ay dhowaan gaadheen xisbiyada Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Halkan ka caddaynaya hortiina, ujeeddada Waddani u jiidayay arrinta hawsha intaas may ahayn in la kala guulaysto, waxa ahayd in la wada guulaysto. Ujeeddada Waddani marna ma ahayn in la isgarbiyo ee waxay ahayd in la isgarabsado. Ujeeddada Waddani waxay ahayd in la helo doorashooyin hufan iyo guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay. Golaha wakiilada, saaxiibaday, in badan baa la xamanayay. Maanta xantii ama way rumoobaysaa ama way beenoobaysaa. 15 sanay joogeen, dadku waxay ku xamanayeen ma rabaan inay kuraasida ka kacaan. Maadaama khilaafkii xisaabta soo dhammaaday, maanta arrintii gacantooday ku jirtaa, waana imtixaan la imtixaamayo.
Kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda colaadeed ee xilligan ay ka taagan gobolka Sanaag ee Somaliland, isagoo gudoomiye Ciro xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay sii hurinayso colaadda halkaasi ka taagan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Somaliland jabhad humaysan uma baahna, waanu cambaaraynaynaa in Somaliland ka abuurmaan jabhadaha humaysan. Sidoo kale waxaanu cambaaraynayaa, weliba si adag u cambaaraynayaa, in Somaliland uu ka abuurmo xukun kalifalis. Taariikhdu waxayna baraysaa in jabhadaha humaysani ay dhalaan digtaytaradu iyo kalitalisiyaashu. Somaliland waxaad mooddaa, haddaan Ilaahay u bixin, inay qaaday waddadii kalitalisnimada. Muusena waxaan leeyahay, haddii aad dariiqaa qaaddo Somaliland oo dulqaadkii aad doqonnimo u taqaano, in Somaliland gacantaada ku burburi karto.
Magacaygu waa Khaalid Bulshaawi, waxaan ka socdaa telefishin Kalsan. Inta badan waxaad ka hadashay arrimaha gudaha iyo arrimaha doorashooyinka, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhowaan magacaabay guddiga wadahadallada iyo dhib u heshiisiinta ee Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin xukuumadda Somaliland arrintaa way ku gacan sayrtay. Adigu oo ka matalaya xisbiyadii mucaaridku, see u aragtaan?
Arrinta wadahadalka, Somaliland xaq bay u leedahay inay guddiga dhaliisho ama wax ka sheegto ama xubnihiisa wax ka sheegto, laakiin waxaan qabaa inaan bulshada been loo sheegin. Hadduu Farmaajo ka warwareegayo iyo hadduu Muuse Bixi ka warwareegayaba, Somaliland, Soomaaliya waxay ku khasban tahay inay Somaliland la hadasho, Somalilandna waxay ku khasban tahay inay Soomaaliya la hadasho, waayo waxyaaba badan baa iskaga xidhan.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.